Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan ayaan markale idin leeyahay, dhegeystayaal. Iftiin Families kuma deedeysanaysaan barnaamijka Hodhodhi ayaan dhexda uga jirnaa. Xubintii xaaladda dalka ayaa inoo bilaabanaysa. Xubintaana waa xubinta inta badan martida aan idin keeno, arrimaha ugu waaweyn ee dalka iyo weliba caalamka ayaan kaga hadalnaa. Mowduuc walba oo miiska inoo saarana qof munaasab u ah ayaan ku martaqaanaa. Maantana stuudiya waxaa nala joogta Marwade Sucaad Cabdulle. Waa gabar arrimaha haweenka ka shaqeysa. Taariikheeda kooban iyo arrimayda ku saabsan iyadaan fursad u siin doonaa iyo weliba waxyaabaha ay qabata. Kadibna waxaan u gudbi doonaa barnaamijka. Guud ahaan barnaamijka wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimaha haweenka Soomaaliyeed, caqabadaha ay la kulmaan, horumarka ay hadda ay gaareen iyo halka ay u baahan yihiin inay gaaraan iyo sidii ay ku gaari lahaayeen. Sidoo kale maanta, maadaama ay tahay maalinka caalamka ee arrimaha haweenka la xusayo, halkudhiga maanta waxa ay tahay "Innovation and Technology for Gender Equality", oo ah hal abuurnimada iyo teknolojiyadda iyo sinaanta jinsiga. Arrimahaasi ayaan kaga hadli doonaa. Dhanka iyo teknolojiyadda waxbaan ka taaban doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ma isticmaalaan digitalka ama digitalka siday ku yihiin? Xirfadaha digitalka loogu faa'iidaysto muhiimku waa gabdhaha Soomaaliyeed inay bartaan maxay yihiin? Intaba barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horeyn iyo ogolaada martidayda inaan studio kusoo dhaweeyo microfonka idaacadda. Sucaad, inoo soo dhawo, soo xanasan baan kuleeyahay.
Wanaagsan oo wacan, walaalkay Suleymaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta Iftiin Radio igu casunto stuudiyaheeda. Magaceyga waa Sucaad Cabdulle. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqeeyaa arrimaha dumarka, dadka baahiyaha gaarka qaba, sidii looga qeybgelin lahaa ummadda. Marka meel walbo adduunka ay ka joogaan. Aniga waxbarashadeyda waxaan kusoo qaatay cariga Ingiriiska. 5ta sano hadda u dambeysana waxaan ka shaqeynaya Soomaaliya, anigoo u ololeeya ama u istaaga xuquuqda dumarka, maarata dadka baahiyaha gaarka qaba, si ay maaragta bulshada uga dhex muuqdaan. Maanta oo ah runtii maalin aad iyo aad u qiimo badan, oo ah maalinta haweenka. Maalinta haweenka adduunka waxa waaye waa maalin loo dabaaldego dumarka meel kastoo ay adduunka ka joogaan, horumarka iyo waxyaabaha ay ka sameeyeen soo gudbinta maaragtay dunida ay ku nool yihiin. Laakiin saan ognahay, diinteena Islaamka 1400 oo sano waxayna siisay xuquuq, xuquuqdaasoo ah inaan bulshadeenna aan lafdhabar u nahay. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa maalin walba inay tahay maalinta haweenka. Aadaa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga inaad nasiiso maanta barnaamijkan aad qayb aad ka ahatid. Hal mar dhanka iyo waxbarashadaadi hadaad wax noogu sheegto iyo weliba takhasus haddaad samaysay arrimahaas.
Aadaa umahadsanta, Saleebaan. Waxbarashada aniga dugsi hoose dhexe waxaan kusoo qaatay Soomaaliya dagaaladii ka hor. Waxyar dagaaladii markay dhaceenna waxaan aaday wadanka Ingiriiska, halkaasoo aan ku qaatay dugsiga sare, heerka koowaad ee jaamacadda iyo heerka labaad oo takhasuska jaamacadda. Waxaana bartay education ama waxbarashada, taasoo weliba aan kusii takhasusay inclusive education, sidee looga qaybgeliyaa qof kasta waxbarashada loo dhan yahay. Taas marka waxay ii fududeysay in ay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaan oo aan u ololeeyo inay waxbarashada ka qayb galaan. Waxaan ognahay waxbarashada inay tahay lafdhabarka qofka bini aadanka gaarsiisa meesha ama hamiga uu leeyahay. Waxaan ahay hooyo, shan caruuraan haystaa. Ma iga hor istaagin inaan maaragta waxbarashadeyda sii wato hooyanimada. Marka waxbarashadeydana runtii lafdhabarkeeda waxa waaye sidee loo helaa waxbarasho loo dhan yahay.
5tii sano ugu dambeeya waxaad sheegtay in Soomaaliya aad ka shaqeynaysay. Maxaad qabanaysay? Waxyaaba aad ka shaqeynaysay maxay yihiin?
Marka hore waxaan u imid oon la shaqeynayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee magaalada wadanka Soomaaliya, taasoo aan xooga saarayay policy and strategy, sidee siyaasada loo helaa fududeynayo, sababto markii sharci la helo, habraac la helo, kadib baa marka dadka laga qaybgelin karaa, dadka baahiya qaarkaba iyo dumarkaba. Markaa imaanaya wasaaradda ma aysan lahayn haba yaraatee wax shuruuc ah, wax siyaasad ah. Keliya dee wadanka sharciga u yaala iyo constitutionka oo sheegaya qof kasta inuu waxbarasho helo. Laakiin markii lasoo daadajiyo, habraaca loo baahan yahay, dhaqangelinaa loo baahan yahay. Marka taasaan wasaaradda waxaan marka ka caawiyey sidii loo maaragtay hagaajin lahaa siyaasaddii, sidii loo sameyn lahaa habraacyadii, taasoo maanta ka dhaqangelinaysa. Waxaan ahay qofka ugu horreeya ka furay maaragtay unit loogu talagalay dadka baahiyaha gaar kale in waxbarashada loogu gudbiyo. Maantana waxaan aada ugu faraxsanahay wadanka Soomaaliya inuu leeyahay istaraatiijiyo oo ah inclusive education, 5ta sano soo socotana la rabo in laga qaybgeliyo ilmaha Soomaaliyeed Baahi kastoo qabaan, wiil ha ahaadaan, gabar ha ahaadaan, inay waxbarashada ka qayb galaan. 2dii sano marka u dambeysay waxaan aas-aasay macad, macadkaasoo loogu magac daro Somali Institute of Special Educational Needs and Disability, loona soo gaabiyey SISEN. Macadkaas marka wuxuu ka dhashay sidii loo dhaqangelin lahaa siyaasadihii iyo habraacyadii wasaaradda ay sameysay. In la dhaqangeliya waxaa loo baahan yahay dad aqoonteedii leh. Anigana waxaa qofka ugu horreeyo markaas Soomaaliya joogay oo aqoon u leh ama xirfad u leh waxbarashada loo dhan yahay sida loo hirgelin karo. Saasaa marka waxaa igu kaliftay inaan markas asaaso macad, macadkaasoo maanta ka qeybgeliyey ugu yaraan 100 macalin inay tababar helaan, 1000 arday ay helaan qalabka ay wax ku baran lahaayeen, assistive technology, 10,000 oo ardayna inaan qiimeynay oo aan ogaanay baahidooda sidii loo caawin lahaa. Marka taasaan hadda ka shaqeeya, waxaan ahay asaasihii iyo maamulihii guud oo macadkaas.
Maasha Allah. Marka haddaan u imaano arrimaha ku saabsan xaaladda haweenka Soomaaliyeed, Soomaaliya waad kasoo shaqeysay 5tii sano ugu dambeysay, Kenya waad joogtaa. Markaad qiimeyso xaaladda haweenka Soomaaliyeed, maxaad ku tilmaami lahayd? Waa sidee?
Horta waxaan ogahay, haddii aan Soomaaliya waxyar ka hadlo, dhowr iyo maara 30kii sano u dambeysay oo colaada socotay, waxaa la ogaaday dadkii maaragtay Soomaaliya isku hayay ama maanta meeshay joogta soo gaarsiisay inay dumar yihiin. Hadday noqoto inay dibadda lacag kasoo diraan oo waalidiintood biil siiyaan, hadday noqoto in hooyooyinkii guryihii ay maaragtay isku hayaan maadaama raggii ay dagaalo iyo colaado aadeen, hadday noqoto in waxbarashadii ay u ololeeyaan. Marka horta hooyooyinka Soomaaliyeed, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Geeska Afrikaba oo annaga aan hadda maanta aan Nairobi dhex joogno, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ka qaateen mas-uuliyad aad aad u fara weyn, haddii la dhaho dhinaca arrimaha bulshada, haddii la dhaho dhinaca siyaasadda. Walow ay dhinaca siyaasadda aad ay ula kulmaan weli inaysan xuquuqdooda helin, laakiin waxay ku dadaalayaan inay maanta soo dhacsadaan xuquuqdooda si ay bulshada ugu adeegaan.
Waa gartay. Marka hadda markaad eegto, aan dhahna aan qiimeyna haweenka Soomaaliyeed, halkay gaarsan yahay ay gaarsan tahay xaaladoodii dhanka arrimaha kale, waxbarashada hadday noqoto iyo arrimaha bulshada, arrimahaas?
Horta waxbarashada markii la dhaho dugsi hoose dhexe waan soo gaarnay wiilasha almost, haddaanan mararka qaarkood aysan gabdhaha ka badnaynba. Laakiin caqabadaha ugu badan waxbarashada, gabdhaha inta badan ma dhamaystaan. Waana ka hadli doonaa maxay tahay sababtu. Markay gabdhaha dugsi sare gaaraan, waxbarashada way ka dhacaan. In yar, percentage aada u yar ayaa u gudbo heerka sare koowaada jaamacadda ama heerka labaada jaamacadda. Waa markaan ka hadlayo Soomaaliya guud ahaan. Markaan hoonka fiirinayo hadda, maaragtay North Eastern oo kale aaday dadaal u sameysay, gabdhihii waxbarashada way aadayaan, laakiin mar walbo wiilasha way ka dambeeyaan. Sababaha keenaya marka haddaan wax yar ka taabto, koo waxaa ka mid ah gabdhihii inay markay qaangaaraan ay u baahan yihiin xaalado ka duwan ragga, inay u baahan yihiin musqulo ku habboon inay isticmaalaan, inay u baahan yihiin spaceyo maaragtay ayaga u habboon inay ka qayb qaataan. Maadaama marka ay dhaqaalihii iyo prioritizationki uu yaryahay, gabdhaha inta badan looma diyaariyo agabkii ay kaga qayb qaadan lahayn. Midda labaad, dhaqaalaha. Inta badan qoysaska Soomaaliyeed, saan wada ognahay, waa qoysas waaweyn, ilmo family badan bay leeyihiin. Inta badan priorityga waxay siiyaan wiilasha, sababto ah waxaa macnaha la aaminsan yahay in haddii wiilka wax uu barto, gabadha uu wax tari doono, ayadoo taasoo waajib ay tahay runtii. Diinteena Islaamkana ay awood noo siisay, ay tiri lirijaali qawaamuuna cala annisaa. Saasoo tahay haddana ma ka hor istaagayso waxbarashada gabdhaha in la siiyo. Marka taasna waa wax culture ah, ma aha diin, in gabdhaha waxbarasho la siiyo. Midda ugu dambeysa oo saddexaad waxa waaye gabdhaha in guryaha ay ka shaqeeyaan, oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay maarata priority siiyaan wiilasha inay baxaan, wax soo bartaan, banaanka aadaan, ay gabdhihiina guriga ku reebaan, maadaama hadda hooyooyinka badankooda ay banaanka ilmihii uga soo shaqeynayaan raashinkoodii, ilmihii marka ayna badan yihiin gabdhaha. Marka waxaa la yihahdaa guryaha jooga, ka shaqeeya waxbarashada. Marka caqabadahaasaa marka keenayo inaan ka dambeyno, laakiin baraarujinta ma yara, oo hadda hooyooyinka Soomaaliyeed waxay fahmeen in gabdhihii markay wax bartaan ay dib ugu soo celin karaan qoyska wax badan. Marka laakiin waxaan u baahannahay in la helo dowlad iyo shacab u diyaarsan si ay gabdhaha oola simaan wiilasha dhinaca waxbarashada, oo aanan wax diin ah Iyo wax dhaqana midna aynan ka hor istaagaynin.
Hagaag, haddaan u imaano dhanka iyo ganacsiga iyo dhaqaale sameynta haweenka Soomaaliyeed, sida haddaad ka dhawaajisay, 30kii sano lafdhabarka ugu ballaaran ee qoysaska Soomaaliyeed ay ku tiirsan ay ahaayeen. Aan qiimeyna ganacsigii iyo xaaladda ganacsiga haweenka Soomaaliyeed waa sidee?
Markii la yiraahdo ganacsatada yaryar, horta dumarka u badan, hadday noqoto warato banaanka wax dhigata, hadday noqoto miis maaragtay wax yar u saaran yihiin, hadday qudaar noqoto iyo hadday baati noqoto iyo hadday noqoto dukaan yar oo maaragtay oo dailyga maalintaas familiga kasoo saarayo cuntadiisa. Laakiin markay noqoto ganacsatiyada waaweyn iyo inay dhaqaale helaan ay ganacsatiyadooda ku ballaariyaan, dumarka aaday uga hooseeyaan. Marka way ku sareeyaan ganacsatada yaryar oo aana wax dhaqaale ah aysan banaanka ka helaynin oo ayaga ay maareyn karaan. Taas aad bay ugu badan yihiin dumarka, hadday noqoto Geeska Afrika, hadday noqoto Soomaaliya, haddadan hadday noqoto Islii oo aan ognahay boqolkiiba haddii dib loo fiiriyo ganacsatada yaryar oo dhan 70%, 80% waa dumar. Laakiin ganacsatada waaweyn rag baa mas-uulka ah. Gabadhahana ma helaan opportunity ay ama ganacsigooda ku ballaariyaan ama ay ganacsiyadaas mas-uul kaga noqdaan. Sababtana waxaa keenayso caqabadaha dhaqaalaha, inay access u helaan finances, taasoo runtii u baahan maanta annagoo u dabaaldegayna arrimaha haweenka in bangiyada iyo financial institutionska ay dumarka opportunity u siiyaan, maadaama la og yahay inay yihiin the largest scale of small businesses, in macnaha large and medium businesseskana opportunity loo siiyo inay ka qayb qaataan.
Inta ugu dambeysay English aan ugu badisay. Dhanka iyo siyaasadda Dhanka iyo siyaasadda haddaan u imaana, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed marka meelaha ay ka hadlaan aan aragno siyaasad ay ka hadlaan, qoondadeyni 30 ma 30kii lanama siinin, ma helin.
Waa ka raaligelinayaa.
Maxay u noqotay siyaasad waxa ugu badan ee gabdhaha ay ka hadlaan, iyadoo ay jirto arrimo muhiim ah haddaan kasoo hadalnay dhanka waxbarashada aad sheegtay, secondaryga ama dugsi sare marka lasoo gaara inta jaamacadaha u gudubta gabdhaha inay aada u yihiin, ganacsiga marka la imaado aad tiri ganacsatada yar yar ayay ku badan yihiin, ganacsiga waaweyn ama ballaaran way ku yaryihiin. Laakiinse inta badan waxaan maqlaa arrimaha siyaasadda un. Qayladihiina inta ugu badan siyaasad maxaa ka dhigay?
Horta waxaan ognahay, Saleebaan abo, siyaasadda waa meesha lagu jaangooyo horumarka waddanka. Markaadan miiska fadhinin lagu jaangooynayo marka go-aamada wadamada ugu waaweyn, macnaheedu waxay tahay waad ka haraysaa ummadda. Marka siyaasadda inaan u qaylino, inaan siyaasadda aan idhaahno 30% baarlamaanka hana laga siiyo, inaan idhaahno maaragtay wasiirada waxana laga siiyo, macnaha meelaha ugu waaweyn ee ragga hadda maamulaan in dumarka ay qayb ka maamulaan, waxaa keenaysa waxay tahay populationka waxa ugu badan dumar hadda markaan Soomaaliya fiiriyo. Taas waxaa keenayso haddii marka ay siyaasadda ka maqan yihiin, haddii yaa u doodaya xuquuqdooda? Qofka ragga ah wuxuu ka hadli karaa keliya tiisa, baahidiisa. Qof dumara ma ka hadli karo nin ragga baahida ay leedahay. Wuxuu ka hadli karaa keliya mas-uuliyadda asaga ka saaran iyo siduu u caawin karo. Marka inaan siyaasadda u qaylino oo siyaasadda la yiraahdo waxaana laga siiyo, wax diinoo naga celinaysana ma jirto. Xuquuqdeenana waa meelo keliya oon kusoo dhacsan karno, si hadday noqoto shuruuc dejin, hadday noqoto habraacyo dejin, hadday noqoto dhaqaale qaybsi, intaba waxa lagu jaangooyaa waa siyaasadda.
Marka xaaladda siyaasadda haweenka Soomaaliyeed waa sidee? Inagoo hadda dhanka Soomaaliya og guddoomiye ku-xigeen inaad hesheen madaxweyne iyo maamul goboleedyadina madaxweyne ka noqotaan ay idiin harsan tahay, markaad qiimeyn guud aad samayso xaaladda siyaasadda haweenka Soomaaliyeed waa sidee?
Horta 20kii sano u dambeysay dumarka Soomaaliyeed waxay siyaasadda aad maaragtay uga gaarayeen horumar, taasoo ah ololo badan oo la sameeyey dumar Soomaaliyeed oo aada u dagaalamay, sida hadda Fawziye Xaaji oo kale oo noqotay deputy prime minister. Maantana aan haysana Sacdiye oo ah maaragtay deputy house speaker ama baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Taas horta waxaa waaye milestone aada u fara weyn oona role model u ah ama maaragtay ka ku dayasho wanaagsan u ah dumarka Soomaaliyeed. Taa marka waxay maanta noo fududeynaysaa in guddiyadii maaragtay baarlamaanka, hadday noqoto aqalka sare, hadday noqoto aqalka hoose, walow sanadkan hadda baarlamaankan ay 30%kii la rabay aysan helin, oy weliba kasii hoos mareen baarlamaankii ka horreeyey oo 24 ahaayo, hadda 21, 22 la qiimeynayaa boqolkiiba inay yihiin.
Marka waxay maanta muujinaysaa marka gabdho badan oo dhalinyaro ahoo soo socdo inay hami ka gelayso inaan qaadan karno positionkaas iyo positiona lamid ah. Mar walbana waxaa anaga diyaar u nahay, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ragga tartan kulama jirno. Raggeenna waa raggeenna, waa raggeena Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax isugu kaaya daray. Muhiimadda aan leenahay waxay tahay aan wax wada qaybsano baahideena. Annagaa og, annagaa og sidaan u baahannahay meelaha aan rabno inaan marno. Marka in ragga ay nagu taageeraan inaan siyaasadda ka mid noqono, inaan bulshada ganacsatada waaweyn aan ka qayb noqono, taas marka waxay fududeynaysaa in baahida dumarka, kuwa aan codka haysanin ama aan miiska fadhinin, aan u doodno si ay xaquuqdooda u helaan.
Waa gartay. Aan umaana marka dhanka iyo caqabadaha haysta haweenka Soomaaliyeed. Dhinacyada haddaan kasoo hadalnay, waxbarashada, ganacsiga ama dhaqaale sameynta iyo weliba arrimaha siyaasadda. Soomaaliya waad kasoo shaqeysay, hay'adda ayaa aad samaysay. Waxaan filayaa aad baad ugu kuurgashay arrimaha haweenka Soomaaliyeed. Marka ka waran caqabadaha ugu waaweyn ee dhinacyada haddaan kasoo hadalnay la sheegi kara ama muuqda, maxay yihiin?
Horta waxa ugu weyn waa waxbarashada, sababto hadday gabdhaha waxbarasho helaan, waxaa fududaanaysa inay u fududaato inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waxaa u fududaanaysa inay shirkadaha waaweyn ay madax ka noqdaan. Waxaa u fududaynaysa inay xuquuqdooda soo dhacsadaan. Marka horta caqabadda ugu weyn waa waxbarashada. Haddana waxaan rajeynayaa in maaragtay diiradda ay saareyso dowladda oo ay rabto inay dowladda Soomaaliya inay diiradda saareyso haweenka. Weliba wasiirka waxbarashada oo hadda jooga, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, gabdhaha runtii wuxuu iska dhigay maaragtay priority ama waxa ugu mudnaanta ugu weyn ayuu siiyey. Hadda oo macalimiin qaadanayaan, xoogga wuxuu saaray inay gabdha macalimiin helaan. Marka waxbarashada waa caqabada ugu weyn oo aan isleeyahay haddii wax laga qabto gabdhaha meel way gaarayaan, sababto qof wax aqoon leh ayaa wax soo dhacsan kara. Markay noqoto dhanka ganacsatayada iyo dhinac siday uga qayb qaadan karaan dhaqaalaha wadanka, runtii bangiyada, institutionada ama maaragtay hay'ada, hadday noqoto dowli iyo hadday noqotoba, waxaan runtii aan ka codsanaynaa ama aan leenahay in gabdhaha fursad la siiyo. Hadda waxaa markaad kambaniyada dhan fiiriso, qasnajiga gabdhaha loo dhiibaa. Sababtu maxay tahay? Waa ammaan, wax waa shaqadooda way ka fiirsadaan, si fiican bay uga taxadaraan. Marka inta badan waxay ku leeyihin, "War qasnaji noogu dhiib gabdhaha." Marka haddii qasnajiyad noqon karto, ay aamini, ay hantidii ilaalin karto, haddii maamulo sarena way ka noqon kartaa. Marka runtii wax ka hor istaagayana ma jirto. Hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadda dabcan haddaan Soomaaliya aan ka hadlo, waa 4.5 ayaa lagu dhaqmaa siyaasad la yiraahdo, oo afar qabiilo waaweyn iyo qabiilada yaryar. Taas caqabad bay waxay ku noqotay dumarka, sababtoo ah qoys walba wuxuu rabaa, "War nin raga noo geeya, isagaa noo soo dhicinaya cadkayagii." Traditionallyna ama dhaqan ahaana Soomaaliya dee ragga way foofaan, way soo adeegaan reerka, waxay usoo keenaan hunguriga. Marka inta badan taasaa naga dhaadhacsan in raggu noo soo dhiciyo, maaragtay, wax noo soo dhiciyo. Marka markii familkii la yiraahdo, haddaad haysataan saddex xildhibaan, waa inaad hal gabar ka dhigtaan, aad bay odayaasha dhaqanka ay uga dagaalameen. Laakiin alxamdulilah sanadkan waan helnay. Haddii one man one vote la aadana, waxaan rajeynaa inaan kasii badano oy dumarka wax helaan oo laga tago qoondadan oo 4.5 ka ah ama 4.5. Marka si kastaba ha ahaatee, dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarka maanta Soomaaliyana meesha ay joogto gaarsiiyey. Runtii raggana waa noo qirayaan, wayna ogyihiin. Qoys kasta oo gabar haystana qoysaska wiilasha keliya haysto dhaqaala markii la dhaho maanta waa ka fiican yahay. Mana aha waxaan aniga keliya leeyahay, waa study la sameeyey. Soomaaliya hadda waxay ku tiirsan tahay dhaqaalaha ka imaada Yurub iyo America ama wadamada ay maaragta westiga ah. Runtii dhaqaalaha galbeedka ka imaado boqolkiiba haddaan dhaho 80, haddaan exaggerate gareynin ama aan buunbuuninaynin, gabdhaha ayaa soo diro. Marka gabdhaha way naxariis badan yihiin, waxay yihiin dad maaragtay raba wadankooda iyo ilmahooda iyo wiilashooda iyo raggoodaba horumar inay gaarsiiyaan rabo. Marka waxaan rajeynaya in caqabadahaas hor yaalo lagaga dhaqaajin kara keliya wacyigelin, oo ah maanta in Iftin uu sameynayo wacyigelintaas oo kale, oo ay tahay gabar maanta aqoon-yahanad ah aada wareysanaysaan, si dumarka kaleo hadda maantana dhegaysanayo ay yiraahdaan, "Annagaba waa sameyn karnaa, yacni maanta waan gaari karnaa meeshay Sucaad gaartay." Laakiin waxaan u baahannahay enablers ama u fududayn, oo ah In waalidiinta ay u fududeeyaan, in dowladda ay u fududeyso, in macnaha dadka culummada ay u fududeyso. Waxaan runtii aada ugu faraxsanay maalin shir culamo ka dhacay magaalada Muqdisho in gabdha culumaha lagu casumay ay ka qayb qaateen. Taas marka waxay ku tusinaysaa in maanta Soomaaliya ay diyaar u tahay, ama dadka wadamada Soomaaliya luqadda Soomaaliya ku hadla inay diyaar u yihiin dumarkooda inay horumariyaan ayna gaarsiiyaan meel wanaagsan.
Si guud ayaan uga hadalnay xaaladda haweenka Soomaaliyeed. Waxaa jira koox kale oo aad xaaladooda aada u ogtahay, aada uga shaqeysay, waa haweenka baahiyaha gaarka leh. Iyaga xaaladooda ka waran?
Walaahi aad baan haddii aan u dhaho uga xumahay, gabdhaha naafada ah ma helaan xuquuqdooda. Hadday noqoto inay ka qayb qaataan shaqaalaha shaqooyinka, hadday noqoto inay ka qayb qaataan dugsiyada waxbarashada, hadday noqoto inay ganacsiyo samaystaan, intaba way ka hooseeyaan dumarka kale. Dumarka dhan generally ayagoo saan usoo sheegaynay ka hooseeyo inay macnaha ragga ay la qiimo noqdaan markay noqoto arrimahaas, haddana dumarka naafada ah aad bay uga hooseeyan. Hadda daraasad aan sameynay oo mar dhow soo bixi rabta, macadka uu sameeyey, boqolkiiba almost 80 gabdhaha nagala soo qaybgala daraasadaas waxbarasho ma aadin. Wiilasha xoogaa way roonaayeen, waana soo bandhigi doonaa, hadda maskaxda kama xasuusto numberiski. Annagoo keliya Banaadir keliya ka sameynay, oo ah maanta magaalo maaragta gobol aada u casriyeysan, teknolojiya soo gaartay, iskuulo badan ka furan yihiin, haddana saasoy tahay gabdhaha naafada way ku hooseeyaan. Marka waxaan aada runtii uga codsanay, siyaasaddana maba ku jiraanba, gabar naafaa siyaasadda kuma jirto. Macnaha gabdhaha hadda ku jira siyaasadda waa gabdhaha keliya naafa aan ahayn. Naafaduna waa laba: mid muuqata iyo mid qarsoon. Aniga maanta hadda idinla hadlaayo naafada qarsoonaan haystaa. Waxbarashada inaan akhriyo oon qoro waxay igu qaadatay sanado, waxaanan la noolahay xaaladaas, laakiin haddana igama hor istaagin inaan heer jaamacadeed gaaro, weliba shahaadada labaad oon haddana aan processkii aan ku jiro PhD-ga. Marka naafanimada qofka kama hor istaagto inuu wax barto, kama hor istaagto inuu maaragtay shaqaysto, kama hor istaagto inuu siyaasadda ka qayb qaato. Laakiin waxaa caqabad ku ah in loo fududeeyo ama loo diyaariyo goobtay wax ku baran lahaayeen oo u baahan in maaragtay adjustment lagu sameeyo, in ganacsatadii opportunity loo siiyo, la dhihin qofkan waa naafee, muxuu qaban karaa, in siyaasadda laga qaybgeliyo oo codkooda dhiibtaan si ayaga laftirkooda baahidooda ay uga hadlaan, because baahidooda way ka duwan tahay baahida dumarka kale. Marka runtii taas aadaan uga xumahay. Waxyaabaha aan macadka u aas-aasay ama aan mar walbana uga hadlana waxay tahay, naafadu ma aha wax kaa hor istaagayo inaad bulshada ka qayb qaadato. Marka waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa markaan arrimahan oo kale ka hadleyno inaan report gareeyo ama aan soo gudbiyo gabdhaha naafada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan inay xuquuqdooda helaan.
Dhanka iyo haweenkan baahiyaha gaarka leh, helidda adeegyada caafimaad siday ku tahay ama siday ku yihiin?
Aad bay hooseysaa. Waxyaabaha markaan daraasadda sameyneynay waxaan eegnay caafimaadka, waxaan eegnay shaqooyinka, waxaan eegnay waxbarashada. Runtii caafimaadka ayadoo hadda haddii Soomaaliya aan gaar ahaan uga hadlay, maadaama aan 5-tii sano u dambeey kasoo shaqeynayay, ayadoo caafimaadka hadda ay private sectorka u badan yahay oy dowladda caafimaadka gacanta ku hayso hal iyo laba uu yahay, haddana aysan jirin waxba caafimaad lacag la-aan ah. Mar walbo ma awoodaan, sababtoo ah markii la dhaho dhaqaale xumada dadka baahiyaha gaarka qaba guud ahaan, gaar ahaan dumarka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah, waa ku yar tahay inay iska bixin karaan caafimaadka. Marka way ka liitaan, mana helaan, mana ka qayb qaataan. Hadda waxay focuska saaraan tuugshisho ama charity based macnaha model, in ay xuquuq aysan raadinine war aan inay tuugsadaan oo yidhahdaan hana la caawiyo. Waxaana ognahay waxbarashada iyo caafimaadkaba inay tahay xuquuq bini aadamku uu leeyahay inay helaan oo basic right ah ama xuquuq yacni aas-aasi ay tahay.
Marka dhanka iyo waxaad sheegtay waxbarashada inay aada ugu hooseeyaan. Maxaa sababa la dhihi karaa ay gabdhaha kale ay iyaga uga badan yihiin marka la yirahda dhanka helitaan la-aanta waxbarashada?
Saddex waxyaalooda aa keeni kara. Mid horta waxa waaye waa dugsiga, inuusan dugsiga u diyaarsaneen ama iskuulka uusan u diyaarsaneen ka qaybgelinta dadka naafada, hadday noqoto in la helo meel ramps ama macnaha la koro ay leedahay, hadday noqoto designka macnaha loo hagaajiyo, hadday noqoto agabka maaragta ay u isticmaali lahaayeen waxbarashada Oo aan jirin macalinimada, macnaha macalinkii oonan aqoon u lahayn ama aanan haysanin xirfadii uu ku bari lahaa qof naafa ah daraasadiisa. Midda saddexaad oo ah dhaqaalo. Waalidka, saan kuu sheegay, mar walba priority-ga waxay saaraan wiilasha, marka labaadna waxay saaraan qofka xoogga leh oo isleeyihiin asagaa dib usoo celin kara investmentigii la geliyay, maadaama ay waxbarashada aysan gacan lacag laan ahayn.
Hagaaga dhegeystayaasha nagu soo biiray Iftiin Family Kubadda ay dhegeysanaysaan barnaamijka Hodhoodhi, xubinta xaaladda dalka. Waxaan kaga hadlaynaa arrimo ku saabsan xaaladda haweenka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka bartay noogu ah Sucada Cabdul oo aqoon-yahanad Soomaaliyeed ah, sidoo kale ka shaqeysa arrimaha haweenka, la soo shaqeysay Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya 5-tii sane ee ugu dambeysayna Soomaaliya ka shaqeynaysay, 2 sane ugu dambeysayna macad arrimahan haweenka iyo haweenka baahiyaha tiri Dadkana ka shaqeysa.
dadka naafada.
Sucada ayaa barnaamijka bartay noogu ah. Qeybaha dambe fursadda aan idiin siin doonaa si aad su-aalo usoo weydiisaan arrimahan ka hadlayno, su-aalo la xiriira ee ku saabsan haweenka Soomaaliyeed. Sucada, hadda waxaan ka hadalnay xaaladda haweenka Soomaaliyeed iyo weliba caqabadaha haysta. Aan u imaano dhanka kale ee wanaagga ama horumarka ay haweenka Soomaaliyeed ay gaareen. Mid iyo laba, labada ugu waaweyn aad dhihi karto haweenka Soomaaliyeed horumar ballaaran ay ka gaareen maxay yihiin?
Horta midda ugu horeysa waxay tahay maanta baarlamaanka Soomaaliyeed inuu guddoomiye ku-xigeenkiisa ay tahay gabar Soomaaliyeed. Taas waxaan u maleynayaa waa milestone-ka ama guusha ugu weyn oo aan gaarnay, oy ragga Soomaaliyeedna nagu siiyeen maaragta fursad, sababtoo ah baarlamaanka ayagaa u badan. Haddaysan ayaga Sacdiye dooran lahaynna, kursigaas kumaysan fadhiisateen. Marka horta midda ugu weyn waa taas. Midda labaad waxaa waaye in waxbarashadii maanta loogu ololeynayo gabdhihii Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, aynan maaragtay jaanisna loo siiyo inay awood u helaan inay wax bartaan. Hadday noqoto dhinaca ganacsatiyadana, ganacsadadana saan sheegnay inay u badan yihiin waan ognahay, ayna yihiin macnaha economic drivers ama dhaqaalaha ugu badan oo maanta soo geliya dowladda waa dumarka runtii, oo ah ganacsatada yaryar. Marka taasna waxa waaya guul ay dumarka Soomaaliyeed ka gaareen inaysan ka rajo dhigin inay yihiin dad wadankan dhaqaale kusoo kordhin kara, maantana meelo waaweyn ka muuqda ay tahay. Laakiin shaqo badanaa noo taalo weli.
Waa gartay. Shaqooyinkaasi waxa ay yihiin gadaal baad nooga sheegi doontaa. Aan u imaana dhanka iyo digitalka. Maanta xuska maanta waxaa halkudhig u ah hal abuurnimada arrimaha teknolojiyadda iyo weliba sinaanta jinsiga. Marka dhanka iyo digitalka haddaan u imaano, haweenka Soomaaliyeed digitalka siday ku yihiin?
Aad bay u hooseeyaan, sababtoo ah waxa waaye in la gaaro digital ama la sameeyo, macnaha la isticmaalo technolojiyada, waxaa ka horeyso oon hadda ay kasoo hadalnay waxbarashada, waxbarashadaasoo ku saleysan STEM ama science, technology, engineering, mathematics. Taas marka waxay gaabisay in technolojiyada ay gabdhaha ay ku hooseeyaan, sida koorsooyinka IT inay qaataan, inay ka qayb qaataan koorsooyinka maaragtay xisaabaadka oo fududeynayo in innovationka iyo technologyga laga qayb qaato. Haddana saasoy tahay, maanta waxaan ognahay technology keliya inaysan ahayn course la qaato, teleefoonadeena ay technology noqdeen, social media inuu noqdo technolojiyada waxyaabaha la isticmaalo, dumarkana ay maanta qayb ka yihiin. Balse waxaan u baahannahay in la sameeyo u diyaar garoow ah in la baro sidee looga faa'iideysan karaa technolojiyada. Ma aha keliya sidee loo isticmaali karaa, laakiin sidee looga faa'iideysan karaa.
Waa gartay. Fursadaha in laga faa'iidaysto waxay u baahan yihiin inaad leedahay xirfad ku sahlaysa fursadaha dhanka teknolojiyadda yaalla inaad ka faa'iidaysato. Marka xirfadaha muhiimka u ah aad is leedahay gabdhaha Soomaaliyeed waa inay bartaan maxay yihiin oo u sahlaysa inay teknolojiyadda ay ka faa'iidaystaan?
Waxaa ugu badan basic skillska waxaa waaye IT basic skills, in computerka horta sida loo isticmaalo la barto, functionskiisa la barto, in sida loo gudbin karo loo isticmaali karo email oo kale, sida loo diri karo, sida social media loo isticmaali karo loo diri karo. Waxyaabaha hadda oo aadka u fudud, telefoonkan sida looga faa'iideysan karo oo loo isticmaali karo inaad waxyaaba badan, aalado badan aad ku sameysato. In waxbarashada ay noqoto technology ay promote gareyso, because hadda waxbarashada saan ognahay waa sabuurad iyo jeeso. Sabuurad iyo jeeso qof wax kusoo bartayna dee technology kama qayb qaadan karo. Adduunka hadda iPad aa la maroyaa, desktop waa laga tegay, laptopna waa kasii soconaa. Marka in aan gaarno taas waxaan ku gaari karnaa in waxbarashadeena ay wax ka bedesho Teknolojiyada iyo aqoonteeda. Waxaan aada ugu faraxsanahay Soomaaliya hadda in curriculumka, manhajka lagu soo daray technology in la bari doono, laakiin waa theory. Hadda waxaa loo baahan yahay practice, because theoryga waxay fududeynaysaa keliya inaad cilmiga hesho, laakiin kuma dhaqmi kartid. Marka in iskuuladii ee laga sameeya labab oo technology ah oo ay dadka access u heli karaan, in maaragtay gabdhihii loo fududeeyo, maadaama technolojiyada ay qaali tahay, aan ognahay qalabkii inay soo iibsadaan, in la sameeyo subsidy ama qiimo jibis la sameeyo si ay gabdhaha uga qayb qaataan. Taasaa marka waxay fududeynaysaa inay hadhow ay la compete gareeyaan ama ay la tartamaan caalamka.
Teknolojiyadda dhibaatooyin kale ayaa jirto oo khatar ay la imaadeen ayaa jira. Marka haweenka Soomaaliyeed ammaankooda waa sidee dhanka isticmaalka baraha bulshada iyo weliba guud ahaan teknolojiyadda?
Teknolojiyadda horta waxay fududeysay in exploitation ama ku Ka faa'iideysi dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Faa'iideysi.
Hadda waxaan ognahay aaladda TikTok waxa waaye aaladda ugu macnaha isticmaalka badan teknolojiyada. Gabdho badan waxaa dhacday in maaragtay inta laga duubo cajalado social media lasoo dhigo. Marka waxay u baahan yihiin gabdhaha in la baro khatarta ay leedahay maaragtay teknolojiyada. Gaar ahaan gabdhaha waxaa waaye waxaa lagu sameeyaa bullying. Waxaan ognahay dumarka inta badan appearancegooda ayay aada uga walwalaan. Marka waxaa soo baxay filtero iyo wax mar walba laysku fiirinayo, haddii aadan soo sameynin bullying in lagugu sameeyo ama in maaragtay social mediaha lagaa soocayo. Marka taas waxay keenaysaa in dumarkii ay vulnerable u noqdaan ama ay u jilicsanaadaan in lagu bahdilo technolojiyada. Marka taas waxaan uga hortegi karnaa culummada, aqoon-yahaniinta, waxbarashada, dadkaasoo dhan in wacyigelin laga sameeyo khataraha ay leedahay isticmaalka teknolojiyada. Faa-iido badanaan kasoo sheekeynay oo leedahay oo ah inay nagu dareyso caalamka, laakiin khataraheedana waxay tahay in dumarkii lagaga faa-iideysto, hadday noqoto jirkooda, hadday noqoto quluubtooda, hadday noqoto maaragta in lagu caayo. Marka gabdhaha waxay u baahan yihiin, weliba khaasatan gabdhaha yaryar oo iskuullada dhiganayo, in manhajka lagu soo daro khataraha ay leedahay teknolojiyada iyo siday uga taxdari karaan.